Madaxweynuhu waxa uu yimid jikada hotelka si uu shaqada u hubiyo, balse si kama ah ayuu u arkay in baradhada kasta ay ku dhegan tahay sticker wadne u eg. Markaas ayay naxday oo istaagtay. Waxay xasuusatay in ay yaraanteedii isla iyadu jarjari jirtay stickerskaas oo ay baradhada ku dhejin jirtay si ay u qurux bataan, aabbaheedna si dhaqso leh ugu iibiyo oo lacag yar u soo galo. Laakiin caqligeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan waxay kicisay masayrka walaasheeda weyn. Maalintaa, walaashu waxay si khiyaano ah ugu kaxaysatay xerada, halkaas oo ay ku iibisay dadka ganacsiga dadka. Lacagtii ay ka heshayna waxay ku iibsatay dhar ubax leh. Markii aabbuhu ka yimid beerta oo uu weydiiyey gabadhiisa yar, gabadha weyn waxay ku tidhi in ay weli la ciyaarayso saaxiibteed. Aabbuhu si degdeg ah ayuu uga walwalay, maxaa yeelay gabadha yar marna kama daaho guriga oo waxay ahayd mid aad u edeb badan. Inkasta oo uu lug xanuunsanaa, haddana habeenkii oo dhan ayuu baadi goob ugu baxay, halka gabadha weyn ay labiska cusub hortiis uga taagan tahay muraayada. Laakiin aabbuhu raad kumuu helin gabadhiisii yar. 10 sano ayaa dhaaftay. Aabbuhu, isaga oo dembiga ka dareensanaa in uusan heli karin gabadhiisa, jacaylkii oo dhan ayuu u wareejiyey gabadha weyn. Waxay jeclayd rootiga bilaashka looga siiyo dhiig dhiibidda, markaa aabbuhu marar badan ayuu dhiig u bixiyey. Si uu ururiyo lacagta gabadhu uga baahan tahay meherkeeda, wuxuu xitaa iibiyey dibigii duqoobay ee beer lagu qodi jiray. Laakiin gabadha weyn marna mahadnaq ma muujin. Xataa way ka xishoon jirtay in ardayda kale ogaadaan qofka aabbaheed yahay. Waxayna ka qaaday kaarkii bangiga, iyadoo ku amartay inuu islamarkiiba ka tago. Aabbuhu wuu dejin waayey, wuxuuna u dhiibay dambiil ukun iyo baradho ah si ay u qaadato. Iyadu way ku diiday iyadoo ceeb u aragta, waxayna ku tidhi magaalada wax walba waa laga helaa, hana dib ula laabto wixii uu keenay. Markaas ayaa wiilkeedii ajnebiga ahaa yimid. Gabadhu dambiishii ayay dhulka ku tuurtay oo isaga ayay ku oroday. Aabbuhu wuxuu bilaabay inuu ka ururiyo dhulka ukunta iyo baradhada, isagoo xusuusanaya gabadhiisa yar ee uu jeclaa. Waxaan ogeyn in gabadhii yareed dhowr jeer la kala iibiyey ilaa reer maalqabeen ah ay korsadeen. Inkasta oo waalidkii korsaday ay u qaateen sidii gabar dhab ah, iyaduna weligeed ma joojin raadinta aabbaheed dhabtii, waxayna dadaalkeeda ku noqotay maamule shirkadeed oo maal badan leh. Maalintii ay hotelkeeda u tagtay kormeerka, markay aragtay stickerskii baradhada ku dhegan, si degdeg ah ayay u oroday inay maareeyaha weydiiso cidda keentay. Waxa uu u sheegay in qof beeraley ah uu hadda ka tegey, laakiin hore ayuu u baxay. Madaxweynaha ayaa dibadda u orday si ay u raadiso. Dhammaantime gabadha weyn waxay qolka fibka kula jirtay ninkeeda iyo reerkiisa, iyagoo ka hadlayo arooska. Aabbuhu maqlay codkooda, wuuna soo galay. Iyadu way naxday markay aragtay. Wuxuu weydiiyey in ninka ajanabiga ah yahay ninkeeda mustaqbalka. Reerka ninka ayaana la yaabay ninka dhogorta badan ee jaban ee soo galay. Gabadhu waxay ku tilmaantay aabbaheed nin sabool ah, waxayna ku amartay maareeyaha in la saaro. Ninkeeda ajanabiga ahi si xoog ah ayuu dhulka ugu riixay, isagoo ku hanjabay in booliiska loo yeeri doono haddii uusan bixin. Sidaas ayuu aabbuhu uga baxay qolka isagoo qalbi jab ah. Gabadhu ma aqoonsan, gabadhii yarna weli waayi. Aabbuhu oohin ayuu la dhacay, laakiin isla daqiiqadaas waxay kulmeen gabadhiisa yar ee dhabtaa. Madaxweynuhu beeralaygii ma helin. Iyadoo orodaysa ayay si lama filaan ah ku siibtay, mana dhicin sababtoo ah nin ayaa qabtay. Markay kor u eegtay, waxay aragtay hirsi qoortiisa ku xiran. Iyadu waxay noqotay mid yaaban. Waxa ay isla markiiba weydiisay halkuu ka helay. Wuxuu sheegay in xaaskiisu ay ka heshay macbad ka hor inta aysan dhiman, isaga iyo labadoodii gabdhoodna la mid yihiin. Gabadhii yar ayaa baxsatay sano badan ka hor. Gabadhu waxay weydiisay haddii uu garanayo stickerska. Wuxuu u sheegay isla sheekadii baradhada. Markay rabtay inay sheegto cida ay tahay, waxaa u yimid kaaliyaha oo ku wargeliyey xaalad degdeg ah. Aabbuhuna si degdeg ah ayuu uga baxay. Madaxweynaha ayaa kaaliyaha ku amartay in si qarsoodi ah loo baaro ninka oo dhan. Dhammaantime ninka ajanabiga ahi wuxuu rabay inuu guri iibsado, laakiin lacag ayuu ku yaraa. Markuu ogaaday in qoyska gabadhu maalqabeen yihiin, wuxuu ka codsaday inay lacag ka raadiso. Iyadu waxay u tagtay aabbaheed oo weli xanuunsan, waxayna u sheegtay.